Haddii aad rabtid gacmahaaga iyo lugahaaga inaa cayilisid oo gacmaha iyo lugaha aa caato ka tahay, kareemkan isticmaal. Hubaal waaye, bucbuc kush kush ayuu kaaga dhigayaa, wuuna kuu cadaynayaa, gacmihii lugihiina wuu kuu cayilinayaa. Sidoo kale haddii gacmaha iyo lugaha aa xidida ku leedahay oo ay kaa soo saareen kareemada ama daawooyinka la isku cadeeyo, kareemkan isticmaal, xididadaas wuu kaa dhameynayaa, lugihii iyo gacmihiina nafaqo kuu siinayaa, wuuna kuu cayilinayaa insha Allah. Ilaahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin, kusoo dhawaada channelkeena Najax Kitchen and Beauty oo uga barateen isqurxin dabiiciya. Waa walaashin, waa Deniisida. Cashar kaloo cusub ayaa inoo wadaa, waxaana inii sidaa kareemkan. Kareemkanna waxaa loo isticmaalayaa gacmaha iyo lugaha caatada ah ayaa lagu cayilinayaa oo lagu nafaqeynayaa, waana kareem nafaqa leh oo gacmihii iyo lugihii caatada ah cayilinayay oo kushkush bucbuc ka dhigayay, sidoo kalena cadeynaya. Waytina wuu leeyahay, gacmihii iyo lugihiina wuu cayilinayaa oo nafaquu siinayaa oo wuxuu ka dhigayaa kushkush bucbuc, kaale iska arag ayuu ka dhigayaa hadda insha Allah. Sidoo kale haddii gacmaha iyo lugaha aa ku qabtid xidido oo ay kaasoo saareen daawooyinka la isku cadeeyo, kareemkan isticmaal, wuxuu kaa caawinayaa inuu xididadaas kaa dhameeyo oo lugihii iyo gacmihii xididada ka dhameeyo, uu lugihii iyo gacmihiina nafaqo kuu siiyo, uuna kuu cayiliyo. Marka kareemkaas yar ayaa maanta sameysanaynaa insha Allah. Alaab kaloo hore ayaan horey usoo geliyay oo xulbad ka sameysan oo gacmaha iyo lugaha lagu cayilinayo. Maasha Allah, asxaab badan ayaa ku faa'iiday, asxaab kalena waxay dhaheen abaa isagoo kareema noo soo geli si aan uga faa'iideysana. Marka ka wada faa'iideysta walaalihii. Kareemkaana alaab kaloo yar oo cabitaana ayuu wataa, alaabtaasna waa u sameysanaynaa, kareemkana waa sameysanaynaa insha Allah. Videogan si tartiiba u daawo oo nala joog, kana bogtaa qaybta dambe videoga waxyaabaha aan ka sameeyey iyo sidaan u sameeyey walaalahayga. Bismillaah, kareemkeenii gacmaha iyo lugaha cayilinayay ayaan sameysanaynaa. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar oo aan ku qasano kareemkeena, aan iskula dardarsano. Sidoo kale marka hore waxaa u baahan tahay kareemkan Nivea ay ku qoran tahay ayaa u baahan tahay. Kareemkan iyo alaabo kale ayaan ka sameysanaynaa alaabteena gacmaha iyo lugaha cayilinaysa. Kareemkana gabdha waa nafaqo, waa kareem aada iyo aada u nafaqo badan waaye. Kareemyada kale wuuna ka qaalisan yahay, wuuna ka nafaqa badan yahay. Aniga ayaa isticmaalay, maasha Allah, aada ayuuna ii caawiyey, waana kareem aada iyo aada u fiican. Marka kareemkan iyo alaabo kale ayaan ka sameysanaynaa alaabteena gacmaha iyo lugaha cayilinaysay. Kareemkana waxaa la marsanayaa wejiga, way ku qoran tahay, gacmaha iyo lugaha way ku qoran tahay, wuuna naaxiyaa wejiga, gacmaha iyo lugahana wuu cayiliyaa. Waana kareem aada u nafaqa badan, waxaana kasoo gaday meelaha shoppingka. Marka ka faa'iideysta walaalahayga, kareemkan ayaana ka hagaajisanaynaa alaabteena. Kareemkii Niveaga ahaa ayaan waxaan ka darsanaynaa hal qaando, waxaana ku ridanaynaa weelkii yaraa oo alaabta aan ku qasanaynay walaalahayga. Kareemkan caadi ma ahan, kareem kareem dhaafay waaye, ka faa'iideysta walaalahayga. Ani waxaan jeclaa wax walbo aan ku faa'iido inaa idinkaga faa'iideeyo ayaa siinbari jeclahay. Kareemkana waa kareem aad iyo aad u nafaqo badan. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa fasiliin ayaan ku darsanaynaa, waana fasiliinkii caadiga ahaa oo jirka la marsanayo waaye. Fasiliinkan hal qaando ayaan asna ka darsanaynaa, waana midka caddaa. Fasiliinka mid cad iyo wuxuu leeyahay mid xoogaa uu ku jiro yellow yellowga. Marka midkii kuu yaalo isticmaal insha Allah. Hal qaando fasiliina ayaa waxaan ku darsanay kareemkeeni yaraa oo weelka noogu jiray oo Niveaga ahaa. Labadii kareem ayaan isku qasayaa, waa fasiliinkii iyo kareemkii Niveaga ahaa ayaan si fiican isku dhexgelinayaa. Alaabtan waa alaab cajiib ah, waxaan samaystay 20 beri ka horaa samaystay, lugaha oo keliya ayaana marsanayay. Maasha Allah, waan ku faa'iiday. Markaas ayaan waxaan jeclaystay inaa inila share gareeyo, maadaama aniga aan wax badan ka faa'iiday oo lugihii ii naaxeen oo ii cayileen oo hadda ummadda aan kusoo darsano. Markaas waxaan is dhahay asxaabtaadana uga faa'iidee. Marka sidaas ayaa idinkaga faa'iiday. Kareem markaan si fiican isku soo dhexgeliyey oo si fiican iskugu soo qasay, waxaan ku darsanaynaa saliidda xulbadda ayaan ku darsanaynaa. Caaga yarka waxaa igu jiro xulbadda saliideedii ayaa igu jiro, xulbadeeni nafaqada lahayd saliideedii waaye. Marka wax yar oo saliida ayaan ku darsanaynaa oo hal qaanda dhammeyn oo saliidii xulbadda ah walaalahayga. Saliidda xulbaddana waxaan kasoo gaday suuqa ayaan kasoo gaday, meelaha xabasoodada ayaa lagu gadaa, lagu iibiyo.
Meeshaas ayaa ka helaysiin saliidda xulbadda. Saliidda xulbadana aaday u fiican tahay, jirka nafaqay siisaa. Haddii xulbadda sideeda loo cabaayana way fiican tahay, haddii jirka la marsanayana way fiican tahay oo jirka way cayilisaa. Sidoo kale haddii aa rabtidna gurigaaga ayaa ku samaysan kartaa. Videogaas waa inii soo gelinayaa saliidda xulbadda sida loo hagaajiyo. Haddii aa rabtiin hoos commentiga iigu soo reeba. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa biyaha grisliidka ayaan ku darsanaynaa. Caagan yarka waxaa ku jira waa biyihii grisliidka, waxyar ayaan ku darsanaynaa biyaha grisliidkana. Gacmaha iyo lugahay noo jilcinayaan, sidoo kalena waxay noo siinayaan whiting yar ayay leeyihiin. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa saliidan olyoliifada, waa saliid saytuun ama olyoliifa sidii aa u taqaanid. Yar oo waxaan ku darsanay alaabteeni saliid saytuuna, hal qaandano ma dhamo. Saliid saytuunkan waxaan isticmaalayaa midda dhalada iyo midda caaga, waa isku mid, miday kuu taala isticmaal. Marka intaan ayaan si fiican isku dhexgelinayaa saliideena xulbada, saliid saytuunka, labadeeni kareem oo hore oo marka hore noo qasneyd. Intaas ayaan si fiican isku dhexgelinaynaa oo si fiican iskugu qasaynaa ilaa ay kareem caadiga ka noqoto. Alaabtan waa inaa si fiican isku dhexgelisaa oo si fiican iskugu qastaa ilaa ay kareem caadiya uga soo baxdo. Marka si fiican ayaan iskugu qasaynaa walaalahayga, oo si fiican ayaan isku dhexgelinaynaa. Kareemkii markii aan soo qasay oo si fiican isku soo dhexgeliyey, sidaas ayuu noogu soo baxay. Marka haatan waxaan ku shubanaynaa weel yar ayaan ku shubanaynaa oo isku daboola. Muhiimna waa inaa heshid caag yar oo isku daboola si aa hadhowti halkaas uga isticmaashid, mana kaa halaabayo, halkaas ayuuna kuugu jirayaa. Marka weelkan yarka oo isku daboolka ayaan ku shubanaynaa kareemkeenii. Kareemkeeniina waa inoo diyaar. Waxaan sameysanaynaa haatan cabitaankii yaraa oo lugahay gacmaha nafaqa siinayay ayaan hadda hagaajisanaynaa oo kareemka la socday. Cabitaankeenii ayaan isku dardarsanaynaa oo shiidanaynaa. Haatan waxaan soo qaatay weel yar oo cabitaankeena iskula dardarsano. Marka hore waxaan ku riday weelka hal xabo moosa oo aan soo jarjaray ayaan ku riday. Waa hal xabo moos oo saddex cad aan ka dhigay ayaan ku riday. Sidoo kale waxaa u baahan tahay caano qabow ayaa u baahan tahay. Galaaskan waxaa igu jiro waa caano qabow oo baraf leh oo aan firiijka qaybta kore kasoo baxshay ayaa waxaan ku shubay mooskeenii. Caanaha isticmaalayana waa caanaha diyaarsan. Sidoo kale waxaa u baahan tahay loos ayaa u baahan tahay. Looskan waa midkii shiidnaa oo boodarka ahaa waaye. Iska midka nool nool oo yaryarka oo halhalkaa waa isticmaali kartaa, midka shiidan oo diyaarsan waa isticmaali kartaa, midkan boodarkan waa isticmaali kartaa. Hal qaandoo loosa ayaa waxaa ku darsanay caanihii iyo mooskii noogu jira weelka yaraa ayaa waxaan ku darsanay hal qaandoo loos shiidan ah ayaan ku darsanay. Sidoo kalena waxaan ku darsanaynaa hal qaandoo sonkora ayaan ku darsanaynaa, maadaama mooska aada uu u macaan yahay uusan u baahnayn sonkor badan. Haddii aa rabtidna sonkorta halka qaandaa waa iska dayn kartaa oo looska macaankiisa iyo mooska ayaaba kugu filan. Intaan ayaan isku soo shiidayaa walaalahayga, wax kale kuma dari doono. Markii aan soo shiido ayaan hadda isku soo noqonaynaa xagga makiinadan geynaa. Markaan soo shiido isku soo noqonayna. Cabitaankeenii waan soo shiidanay, galaas yaraan soo qaadanay. Hadda ujeedin galaaska ayaan ku shubanay. Maasha Allah, wax miiritaana uma baahno, qashinba ma lahan. Dambeyntii cabitaankeeniina waa soo diyaarsanay, kareemkeenii noo diyaarsanaana waa soo agdhiganay. Alaabteenii sidaas ayay diyaar noogu tahay. Haatanna waxaan inla sheergareynayaa sida loo isticmaalayo. Ka hore waxaa sameynaysaa kareemka iyo cabitaanka ayaa soo diyaarsanaysaa. Markii aad soo diyaarsatid, lugihii iyo gacmihii ayaa iska soo nadiifinaysaa, iska soo dhaqaysaa. Markii aad iska soo dhaqdid ayaa kareemka lugaha iyo gacmaha marsanaysaa. Sidaas ayaana u marsanaysaa, ugu masaajeynaysaa oo lugihii iyo gacmihii u wada gaarsiinaysaa. Kareemka markaa lugaha iyo gacmaha marsatid, waxaa la rabaa inaad la gashitid sigisaan ama bac. Gacmaha haddii aa bac u heli kartid, bac la gasho. Lugaha haddii sigisaan iyo baca u heli kartidna, wixii kuu yaala la gasho sigisaanta ama bacda, si uu kareemkii jirka u galo oo u huuro oo jirka u dhex galo. Marka kareemka sidaas ayaa loo isticmaalayaa.
Markii aa kareemka marsatid oo aa la gashatid sigisaan ama bac wixii aa heli kartid, kabacdi waxaa sameynaysaa cabitaankaaga ayaa soo qabsanaysaa, si tartiiba ayaa cabitaankaaga u cabaysaa. Hubaal waayo waad ku faa-iideysaa. Kareemka waa asagaa nafaqa ah oo jirkii nafaqo kuu siinayo oo jirkii kuu dhexgalayo. Cabitaankana sidoo kale waa nafaqo caga iyo lugale oo socoto waaye. Cabitaanka caloolkaa ma soo saarayo, lugihii iyo gacmihii ayuu kuu naaxinayaa, jirkiina wuu kuu kubcinayaa, jirkiina nafaquu kuu siinayaa. Wax caloolna alaabtan kaama soo saaraysa. Cabitaankan jirkaa lagu dhisaa, asxaabul jiim ayaana isticmaasho, dadka jiimka qaado ayaa isticmaala. Jirkaa lagu dhisaa cabitaankan, jirkuu xoojiyaa, jirkuu awood siiyaa, jirkuu nafaqa siiyaa, lugihii gacmihiina nafaqu kuu siinayaa, wuuna kuu cayilinayaa, jirkiina wuu kuu bilayaa. Marka labadooda isku isticmaal. Marka hore kareemka marso, kabacdina cabitaankaaga yarkaa rig isku sii.
Waa lagaa yaabaa maxaa marsataa lagu dhihi doonaa. Insha Allah, Ilaahay idinkiis, waxaan rajeynayaa alaabtan inay kula shaqeyn doonto. Alaabtaana hubaal waay, waad ku faa-iidi doontiin haddii aa wadiin.
Tan haddii aad si toos ah u isticmaashid oo habeen kasta aa kareemkan lugahaaga aa marisid, haddaa rabtid cabitaanka habeen dhaaf waa u samaysan kartaa, laakiin kareemka haddii habeen kasta intii aa lugahaaga aa marsatid aa ku seexatid, hubaal waa waad ku faa-iideysaa. Kareemka maalinkiina waa marsan kartaa, habeenkiina waa marsan kartaa, inkastoo habeenkii ay fiican tahay, jirkaagana nasiino uu markaas helayo. Intii aa kareemka marsatid ku seexo, cabitaankaagana cab. Haddii aa rabtidna cabitaanka habeen dhaaf waa u cabi kartaa. Alaabtan waa laba nafaqo oo aan kala dhicin waaye. Kareemka iyo cabitaanka labadaba jirka ayay nafaqo siinayaan, weliba lugaha iyo gacmaha ayay aad iyo aad u nafaqeynayaan oo aad iyo aad u xoojinayaan. Marka ka faa-iideysta, walaalahayga. Alaabtana waxaa wadaysaa muddo 2 weeks oo isku xigto. Haddii aad si toosa u wadid, hubaal waa waad ku faa-iidi doontaa insha Allah. Ka badanna waa isticmaali kartaa, adiga ayay kugu xiran tahay. Haddii aa rabtid hal bil ayaa wadaysaa, ugu badnaan 2 week ayaa resultigeeda ku arkaysaa insha Allah, Ilaahay idinkiis. Marka ka faa-iideysta, walaalahayga. Alaabtaana waxaa waa alaab dabiiciya, maasha Allah tabaaraka Allah, oo jirkiina nafaqeynayso oona cayilinayso.
Sidoo kale gacmaha iyo lugaha haddii aa ku leedahay xidido oo ay kaasoo saareen daawooyinka la isku cadeeyo ama la marsado, kareemkan isticmaal, asaga ayaa kaa bi'in doono xididada insha Allah. Gacmaha iyo lugahana kuu cayilinayo, kuuna nafaqeynayo, kuuna cadeynayo. Sidoo kale, walaalahayga, kareemkan whitening uu leeyahay. Kareemka aan ku darsanay ayaa whitening le. Neefiga iyo biyaha grisliidka labadaba whitening ayay leeyihiin. Xulbadana gacmaha iyo lugaha iyo jirka way cayilisaa meel walboo loo isticmaalo. Saliid saytuunka aan ku darsanana ayadaaba nafaqo ah. Marka alaabtan waa nafaqo dhammaystiran waaye, nafaqo dhan walba ka dhammaystiran waaye oo buuxdo. Kareemkana asagaaba nafaqo socota ah, cabitaankana sidoo kale nafaqadiisa lagama sheekeyn karo. Lowskana jirka aada ugu fiican yahay, caanaha sidoo kale, mooska sidoo kale, maasha Allah, nafaqo kuuma dhimano. Labadaana isku isticmaalay iyo lugaha iyo gacmaha caata ka ah isma keenayso insha Allah, Ilaahay idinkiis. Waxaan rajeynayaa sidii aad jeceshihiin inay iniin noqon doonaan lugaha iyo gacmaha. Alaabtaana lugaha iyo gacmaha kushkush bucbuc ayay ka dhigaysaa. Kareemkaana aniga ayaan hore isticmaalay, 20 beri ayaana waday, maasha Allah ayay lugaha ii noqdeen. Gacmaha ma marsanin, laakiin lugaha ayaan marsaday, waana ku faa-iiday. Markaas ayaan waxaan jeclaystay adinkana inaa inii soo gudbiyo si aa uga faa-iideysatiin, walaalahayga. Marka ka faa-iideysta alaabtan. Videogana sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, like-taa naga hilmaamin. Channelka haddii aa ku cusub tahayna soo dhawow, minanka minankaaga waaye. Subscribe na saar si aad daawadaha kuwaad u noqotid.